Oo isna kelmadda ku munaasabka ayna yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan mahadnaq usoo jeediyo jaaliyadda reer Frankfurt iyo Jarmalka, reer Somaliland ee Jarmalka deganba guud ahaan, gaar ahaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani sida xooggan soo abaabulay xafladda tan maanta, iyagoo annaga nagu qiimeynaya, nagu qadarinaya. Waan ogahay dalka Germany waa dal aada u ballaaran, dadkuna meel ma wada degana, waa la kala fog yahay. Masaafada loo soconayaa haddii la yaabo meelaha la isugu yimaado waa masaafo aada mataqaanaa u dheer. Marka waan garan karaa dadka halkan isugu yimi dee intay soo socdeen iyo danahay ka yimaadeen iyo hawlaha hawsha ka qabsanaysa socdaalka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, horta anagu inkastaanu ayaaba beryahaba yaro wareegeynay dibadaha, aanu yaro wareegeynay oo hadday tahay Sweden iyo Ingiriiska, qolyahan oo soo maray ilaa Carabaha, ilaa Kuwait, ilaa Dubay, bili bilya dheeraadba aan waddanka ka soo maqnayn. Haddana dee waddankii baanu ka nimi oo war baa naga sugaysaan, oo dee ninkii waddanka nin bil ka soo maqnaa iyo nin sanada ka soo maqnaa dee kolleyba dee isku war ma noqonayaan. Hase yeeshee wararka waxaa loo yaqaanaa inta badan dhacdooyinka. Dhacdooyinka waynu wada haynaa, oo dee aniga anuu Hargeysa jooga marar baa dibadda layga soo sheegaa, Sweden iyo Ingiriis meelaha layga soo sheegay waxaasaa dhacay, Hargeysa ka dhacay, anuu Hargeysa jooga aan ogeyn. Dee haddeer global village baynu ku jirnaa, internetkii baa meel kasta, TV-yadii, dhacdooyinka dee guud waxa wararkaa naga sugaysana waxaan filayaa inay yihiin dee, maxaan ku dhahdaa, bal wadciga guud ee dalku sida uu yahay ama annaga uu noogu muuqdo. Marka ugu horeysa dalkii waxaan kaga nimaano horta nabadqab. Intii aanu soo maqnaynana wax dhibaato weyn oo dhacay runtii manaan maqal. Soomaalidu dee berigii hore waxay ugu muhiimsana iska wareysan jirtay waxay ahayd nabad iyo roob. Dee roobna waa ka daay, gugii waa daay. Haddii nabad la haysto, gugiina daay, dee markaa dhulkii waa nabad iyo caano ayaan odhan karnaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan jecelahay dadka meesha fadhiya, waxaan filaya badankoodu waa taageerayaasha xisbiga Waddani. Jaaliyaddana waxaan filayaa dee inay joogaan, xubna ka joogaan dad aan xisbiga Waddani ahayn ay joogaan. Marka runtii waxbaba anigoon kala saarin, waayo dadka aan xisbiga Waddani ka mid ahayna waan jecelahay bal inay dhegaystaan, waayo waa dadkaanu doonayno inay kusoo biiraan berri ka maalin xisbiga, inay bal dhegaystaan aragtida ama xisbiga Waddani maxaa uu siduu wax u arkaa ama muxuu qabaa.
Kasokow warka guud ee aan idinka siiyey dalka oo aan ku tilmaamay nabad iyo caano, waddanka dhibaatooyinkiisii iyo howlihiisuna dee way jiraan. Ma doonayo, qurbajoog baa tihiin, waxaad jeceshihiin waddanka wax wanaagsan in laydinka sheego, inaan idin jabiyo ma jecli, laakiin xaqiiqada ina haddana wax ka ogaataan kolleyba way fiican. Sidaa la socotaan, dalka xukuumad baa ka talisay, xisbiga Kulmiye, oo 4-tii sane ee ugu dambeysay xukunka haysay. Xukuumaddaasi waxay ahayd xukuumad aada iyo aada loo hanwen yahay, runtii aada loogu hanwen yahay, rajo weyn laga qabay, maxaan ku rahdaa, dadku ay ka dhowrayeen ama ay ka sugayeen isbeddel wax ku oola inay sameeyaan. Waa run, Naasir baa hadda lahaa dowladdii timaadaan waxbay kordhisaa. Waa run oo dowlad dee cid meel timaada oo xukun qabata oo aan wax kordhin dee wax jiraba dee maaha, kulleyba waxbay kordhinaysaa. Waxna waa kordhiyeen marka si loo eego tii hore waxay ku kordhiyeen, hase yeeshee waxa la kordhiyey iyo waxa la dhimay marka laysu miisaamo ee la kala jaro ayaa la garan karaa, maxaan ku dhahdaa, waxa natiijada ku soo baxaysa. Nasiib daro, waxaa dowladdii hore lagu dhaliili jiray musuq maasuq iyo, maxaan ku dhahaa, fadhiidnimo. Dowladdani musuq maasuqii way toban jibaartay. Qabyaaladiina way toban jibaartay. Sharciyaddii faraha ayay ka baxday oo dee waxaad arkaysaan maanta wasiir intuu soo fadhiisto TV-ga, intuu soo fadhiisto odhanaya, "Ha, anaa warqadda qoray xaakimkoo ku idhi kiiskaas, maxaan ku dhahdaa, caynkaa u xukun, kaana caynkaa u xukun. Ha, anigaa ku idhi, anaa is hortaagay go'aamadii maxkamadda, waayo waa cadaalad darro, anaa ka yani sidii uu isagu judge-ka garsooraha xukunkiisa uu isagu ka sarreeya odhanaya waa xukun cadaalad darro ah." Waxaad arkaysaa madaxdii qaranka oo haddii bidmaayo dee waxyaaba inagu cusuban markii hore dhici jirinba oo lagula kacayo oo isku daydil. Waxaad arkaysaan jaraa'idkii oo aan loo marmarsoonaynba, oo iyadoo la mari kari lahaa dariiq sharciga u eg, sharciga maaha, mid u eg la mari kari lahaa, aan laysku badayin oo inta RRU la keeno jaraa'idkii meelihii xarumahoodii la xidhayo. Waxaa la xidhay Hubaal, waa ogeydeen. Waxaa la xidhay Haatuf, waxaa la xidhay TV-gii, maxaan ku rahdaa, Universal. Maalin kasta, maalintii Ilaahay soo godo, waxaan filayaa bil statistics baan ku arkayay maalin meel ay soo saareen qolada Solja. Solja waxa weeye ururka ay leeyihiin wariyayaashu. 8-dii sano Dowladdii Daahir Riyaale oo la odhan jiray, weliba aanu ku eedayn jirnay, anigu xisbiga Kulmiya ayaan ahaa, aanu ku eedayn jirnay inuu saxaafadda caburinayo ama jaraa'idka caburinayo ama xorriyatul qowlka caburinayo. 18, maxaan ku dhahdaa, weriye ayuu xidhay 8dii sannadood. 2 sano ka hor bay ahayd, 100 iyo siyaado ayuu labadii sane ugu horreeyey xidhay, maxaan ku dhahdaa, ay xidhay xukuumadda Siilaanyo oo weriye. Maantana waxay u soo gashay inay jaraa'idkiiba xidho, media outletskii. Waxa laga hadlayaa maaha hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay iyo jaraa'id baa la xidhay iyo business baa la xidhay. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa wixii aynu ku noolayn, waa neeftii, waa xorriyatul qowl. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre xukuumad ka waxqabad badani may soo marin Soomaali. Waa lagu kacay. Waxaa loogu kacay ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa xorriyatal qowl. Dadkii bay caburisay: ma hadli kartaan, jaraa'id ma qori kartaan, juuq ma odhan kartaan, raadiyo, maxaan ku rahdaa, maaha afka oo qura, xataa dhagaha ka xidha, raadiyo ma dhegaysan kartaan, kaa ma dhegaysan kartaan. Bini aadmigu waxa ay u dagaalamaan oo ay u dhintaan waxa ugu qiimo badan xorriyad. Waa xorriyatul qowl, waa tii dadka reer Soomaaliyeed u soo dagaalamay oo u dhintay. Maanta waa aragtaan, dib bay u laalaabmaysaa, dib bay u laalaabmaysaa. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga marka jaraa'idkii iyo TV-yadii, maxaan ku dhahdaa, maalinba mid la xidho? Waxaa ku xidhay xisbiyada qarankaa ku xiga. Xisbiyada qaranka xafiisyadooda la xidhaya dee maalinta dambana. Waxa kani waa wax isku wada xidhan, waxayna ku salaysan yihiin mabda' qura, kaasoo ah sharciyad ama waxa loo yaqaano rule of law. Haddii dalka doorasha hadda inagu soo foolle, doorasha inagu soo foolle, sanad ka bacdi baa laga yaabaa in doorashadii ay dhacdo. Laakiin doorashada inay dhacdo oo qura dee ma rabno. Waxaynu doonaynaa doorasho xora oo xalaala. Doorasho xora oo xalaalahi dee duruufay u baahan tahay, duruufay u baahan tahay. Marka ugu horreysa waxa weeye inuu rule of law jiro, in sharcigii loo siman yahay, in cidda xukunka haysaa ay sharciga ula siman tahay cidda ka soo horjeeda. Haddii aan taasi jirin, dee doorasho sanduuq, haddaan sanduuqa Waddani buuxiyo oo laga shubayo oo kale lagu shubayo, maxay micna iigu fadhidaa oo aan waxba ka qaban karayn? Waxaa loo baahan yahay oo anigu aan aada uga warwarsanahay, aada uga warwarsanahay waxyaabaha iminka dhacaya. Waxyaabaha dhacaya ee rule of lawga marka uu lumo, waxaa lumaya ama burburaya dowladnimadii awalba daciifka ahayd. Waa arkayseen maalin dhowto hadhgalay duhur iyadoo ah ayaa jeelka rasaas loogu geeyey maxaabiis. Dabadeedna iyadoo hadhgalay ah ayay albaabadii jeelka iska jebiyeen. Shacabkaa soo qabtay. Door hore oo saasoo kale ay u dhacdayna shacabkaa soo qabtay. Laakiin shacabku cashuur buu bixiyaayo, cid baa lagu masrufaayo lacag la geliyaa. Lacagteennu, miisaaniyadeennu 54%, 54% waxay gashaa amniga.
Jeelasha iyo booliiska iyo ciidamada. Shacabku inay ka qayb qaataan waa waxay muujinaysaa wadaniyadooda, laakiin xilkoodii maaha, shaqadoodii maaha, cid baa loo diray. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa inay sharciyaddu luntay. Waayo, nin baa shalay xildhibaan suuqa dhexdiisa ku toogtay, waa la soo qabtay, waa la sii daayay. Inankiisiibu haddana toogtay. Haddana in la sii daaya waxba intaa in leeg ma mudnaa, waayo kuwii shalay sii daayey ayuunbaa maantana jooga. Dhacdooyinka ama waxyaabaha dhacaya maaha dhacdooyin iskood isaga dhacaya, waa calaamado muujinaya in ay debicday sharciyaddii iyo rule of lawgii. Xisbiga Waddani annagu waxaanu qabnaa xisbi ahaan runtii muhiimadda waxaa ugu weyn waxba ballanqaadka la ballan qaada, la yidhahdaa halkaa bad baan ka jeexaya, halkaa buur baan maxaan ka daloolinayaa, macno weyn kuma fadhido oo wax kursiga lagu gaadho. Xisbiyada waxa lagu doortaa sida ay wax u arkaan, aragtidooda, visionkooda, sida mashaakilka waddanka yaalla sida ay xalkooda u helaan ama ay u arkaan ama ugu muuqdo ay u kala duwan yihiin baa lagu kala doortaa. Annagu waxaanu ku jirnaa, waxaanu u aragnaa muhiimadda ugu weyn ee dowladda soo socota ee u dhisi doono xisbiga Waddani inay tahay inaanu dhisno wax la yidhaahdo dowlad, state building ama state building. Micnaheedu waa maxay state building? Haddaad maanta tagtaan wasaaradaheenna, wasiir baa magacaaban, DG baa magacaaban, shaqaalaa magacaaban, wax alla wax waa qalfoof, wax alla wax maxaan ku dhahdaa ka hooseeya intaa ma jiraan. Stateku dee si waxaa loo dhisaa sida dhismayaasha waaweyn ee dhaadheer ee ka dhisan Frankfurt oo kale ayaa loo dhisaa. Wuxuu u baahan yahay engineering, wuxuu u baahan yahay nidaam sharciyad, wuxuu u baahan yahay aqoon. Annagu waxaanu is leenahay meesha ay wax ka bilaabmayaan waxa weeye inaan dhisno dowlad, dowlad ku dhisan maxay? Dowlad ku dhisan sharci, dowlad ku dhisan fairness, dadku u siman yihiin, dowlad ku dhisan inclusive ah oo dadka reer Somaliland oo dhan ay ka wada qayb qaataan. Maanta waa la socotaan, haddaad dowladdeena sidaa weegtaa waxaad odhanaysaa, waxaad arkaysaa, waxaad reer quraad ka arkaysaa, one race family baad ka arkaysaa. Cabdiwaraabi uu bixiyey beelaha dhexe. Beelo maaha, waa beelo qura, waa beel qura. Somalilandna beelo badan baa degan. Waxaanu u aragnaa dowladnimadu waxay xoogaysanaysaa, sharcigu dhismayaa, fidayaa, meel walba gaadhayaa, dadku u hoggaansamayaan marka dowladda la wada wadaago, marka ay dadka oo dhan si siman ay ugu adeegto. Uma aragno in maalinba reer yimaado ama jilib yimaado ama qoys yimaado oo siladaa ka buuxsadaan oo ay la dhaqaaqaan. Uma aragno annagu taa xal. Annagu waxaanu aragnaa xisbiga imanaya ee xukunka imanaya iyo cidda uu xilalka u magacaabaya in ay noqdaan dad lala sii xisaabtamo, dad clean ah, dad markay imanayaan waxay haystaanna la og yahay, markay ka tegayaan waxa ay ma taqaannaa ay la tageenna la og yahay. Hadalkii waa ku yar dheeraaday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Jaaliyadda reer Germany waan odhan lahaa, waa run, marka aanu hadda sidan u soconno, dee qarankiina waanu ka soconnaa, xisbigiina waanu ka soconnaa. Maanta xisbi baanu u wada soconnaa, hawlihii qarankana dee waanu u soconnaa. Shalay matalan waxaan joogay Stockholm, waxaan la kulmay wasaaradda, maxaan ku rahdaa, arrimaha dibadda ee Swedishka. Muddo saacaddii dheeraada baan wada hadlaynay. Dee wax qaranka, qadiyadda Somaliland un baanu dee ka wada hadlaynay oon ka dhaadhicinayay oo, maxaan ku rahdaa, nin kastoo dee reer Somaliland, xisbi kasta ha noqdee, markuu dee dibadda u soo baxo, dee isku mowqif bay dee ka taagan yihiin xagga. Laakiin haddana dee annagu xisbi baan u soconay maanta. Waxaanu se jecel lahay marka aanu jaaliyadaha dibadda aanu la hadlayno in jaaliyaddu ay aanay xisbiyadaa ku qaybsamin. Qofkii xisbi taageeraya ama ciddii xisbi taageeraysa inay iyagu dee is abaabsho, gooni is abaabsho taageer, laakiin ta idinka dhexaysaa jaaliyadnimo iyo Somaliland ahaan inay noqoto ta ugu weyn ee isku keen haysaa. Waa salaaman tihiin. Hadalkii baa ku dheeraaday. Waxaan ku wareejinayaa